Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu u mahad celinaynaa oo soo dhowaynaynaa ururkan Talakaab ee ku mudoobay maanta caawa xafladdan loo dhigayo, maalmahan oo dhanna ay socotay xafladdoodu, isla markaana isaga kala yimi gobollo badan oo kala duwan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa isgarab taagaynaa. Mas-uuliyiin badan baa halkan ka hadashay, mas-uuliyiin badanina waa dambaysaa. Ku sii dheeraan maayo. Waxaa keliya oo caawa halkan ka muuqda, Somaliland halgan bay gashay, rag dhallinyaro ah baa halgankaa bilaabay, qaarkoodna waa u dhinteen, qaarkoodna maanta waa nool yihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maantana dhallinyarada caawa halkan fadhida, sidii berigaaba dhexda loogu xidhay soo celintii iyo xorayntii Somaliland, maantana waxaa la doonayaa in Somaliland dhallinyaradaas aynu dhexda u xidhanno, waayeel, xisbi, dhallinyaro. Sidii horeba loo sheegay, waxaynu ognahay maanta Somaliland cadow badan baa hareeraha ka soo eegaya oo ay ugu weyn tahay kaa Xamar jooga ee yidhi maanta Somaliland kama tashan kartaan aayaheeda. Hadalkiisu dhagaheenna geli maayo, waa kii markii horeba laga xoreeyey. Sidaa daraaddeed inaynu qacmaha isqabsanno, inaynu dhexda xidhanno, inaynu badbaadinno halgankaa kala duwanaa ee kii lagu xoreeyey waddanka iyo kii intaasoo shareero nabadeed loo soo galay iyo kaa maanta waxqabadkiisii muuqdo ee gudo iyo dabadba, inaynu kaa badbaadinno oo ku badbaadinno codka, inaynu ku badbaadinno iyo wadajir iyo midnimo iyo dadaal iyo iskaashi. Aad iyo aad bay u salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.